In la isku wadageeyo oo la sameeyo TikTokyaal laleeyahay dad dulman baan, Oroma haddaan nahayna waan dulmannahay, Canfar haddaa tihiinna waa dulmantihiin, annaga Gadabuursi haddaan nahayna waan dulmannahay. Waxaas oo dhanna waxay salka ku hayaan run ahaantii qof ku qancila qaybtii uu Ilaahay adduunka ka siiyey, hadday taariikh tahay, hadday halgan tahay, hadday dhul tahay, hadday sumcad tahay, hadday aqoon tahay, hadday waxay doonto tahay. Waa qof aan ku qancayn kiisa oo ka salkacaya maaragtay xaqiiqadiisa weyaan. Haddaba Gadabuursiga waxaan leenahay, Canfar dhul baaxad weyn bay leedahay, adiga waxay heshiis kula gasho horta haba yaraatee ma jiro. Oromana dhulkaa kasii baaxad weyn bay leedahay oo adiga waxay heshiis kula gasho ma jirto. Aduu haddaad Ciise aqoonood nabad ku dhex joogtana, Oromiya, Canfar iyo Ciise way is yaqaaniin, wayna heshiin karaan, wayna isdagaali karaan. Laakiin ad waxaad noo sheegtaa waxa subaxna Canfar kaa dhiga, subaxna Oromo kaa dhiga, subaxna Soomaali kaa dhiga. Aniga naag Ciisaa weligii Canfareed ma noqonayo, weligii Oromo ma noqonayo, weligii Xabasheed ma noqonayo. Ma aha inaan ka faanayo dadkaa waxooga, laakiin tayadaan ku qanacsanahay oon jecelahay oo oy qancisay oon ku faraxsanahay. Waxa reer kale ugu doonto dhaqankiisii iyo afkiisii maxay tahay? Afkiisi waan baran, waan ku ixtiraami, waa walaalkay. Maanta dhibaato haduule waan la gali, halgan haduule waan la gali, laakiin taydana waan jecelahay de. Marka aqoon-yahanka Gadabursi iyo shuyuukhda Gadabursi waxaan leenahay, intaad hawl aan liidaran aada wadiin, dadkiina doogta nafsadeed ay haysa ee maalinba qowmiyadu geynaysa hoos dhigaysa, taa ka daweeya hadday aqoontu macnaanay leedahay. Tolkay Ciisena waxaan leeyahay, ballani waa hadalkii ugaaska iyo qaraarkii gandaha. Dhulkeena waa lagu soo duulay, erdigeena waa lagu soo duulay, sharafteena waa lagu soo duulay, waana muqadas in layska difaaco dadka. Qof kaste oo jiritaankeena maageena inaan iska difaacno waa muqadas. Waan soo wada salaamaya, khayr baan idiin soo rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.